Iyadoo ay dhowaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ay la wareegeen xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna isna la xidhay mulkiilihii telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Maxamed Cismaan Mire. Haddaba xilliga ay ciidamada ammaanku ay la wareegayeen xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Horyaal TV ayaa waxaa ka socday wararka iyo barnaamijyada uu telefishinka caalamiga ee Horyaal TV uu baahiyo bulshada reer Somaliland, waxaana xilligaasi aan mas-uuliyiinta telefishinka Horyaal TV iyo shaqaalahaba aan lagu soo wargelin xadhigga telefishinka Horyaal TV. Haddaba muddadii uu majaraha qarankani uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo badanayay xadhigga iyo cagajuglaynta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oon aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan xadhigga ay xukuumadda Somaliland u geysatay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV iyo mulkiilihii telefishinkaasiba, ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah xayiraada uga qaado telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV, islamarkaasina xorriyadiisa usoo celiso mulkiilihii telefishinkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa warbaahinta Horyaal TV. Runtii haddii aan aragtidii ka dhiibto, waxaa weeye waxaan u arkaa xarigaas TV-gaas la xiray inuu yahay in loo soo maray sifa aan sharci ahayn. Runtii dee wuxuu ahay institution shaqeynaya, waxay in sifa sharci ah loo soo maro, waxaa weeye oo dee nidaam maxkamad lasoo mariyo kadib la xiro. Laakiin sidaa hadda dee aan aragno oo noo muuqata, waxaan u aragnaa, maxaan ku irahdaa, sifa sharci darraa. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu runtii, maxaan ku irahdaa, ka fiirsado waxyaalahaas oo kale, oo maxaan ku irahdaa, wasaaraddana wasiirkeeda warfaafinta tuso macnaha khaladaadka iyo waxyaalaha ku kacayo, loona uuna wasiirku ku xisaabtami karaa in xasaanadda laga qaadi karo oonu dee wuxuu raba samayn karin. Marka waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in ay TV-gaas dib u siiyaan, maxaan ku irahdaa, xasaanadiisii dibna u soo celiyaan.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo fikirkayga ka dhiibanayaa xadhigga loo geystay TV-gii caanka ahaa ee Horyaal TV, oo ahaa TV u shaqayn jiray bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan iyo caalamkaba. TV-gaas oo maalin dhaweyto si emergency ah ay u xidhay dowladda Somaliland iyo maxkamadeedu. TV-ga xadhigga lagula kacay, waxaan leenahay xadhigga qof waa la xidhi karaa, dadku waa khaldama, waa khaladku waa dhaca, bini aadan baynu nahay, waana la khaldami karaa, waana la saxmi karaa. Waxaan leenahay TV-ga la xidhay, sifada loo xidhay iyo nidaamka loo soo maray iyo waxweeye xadhigga lagula xidhay, xadhig maaha xaq ah oo TV-ga lagula kacay. Waxaan leenahay TV-gu hadduu khaldamay, khaladkiisa sifa sharciga ha loo soo maro. Haddii sifada sharciga markii loo soo maro oo loo soo processkiisa loo soo maro, haddii si lagu helo ha lagu qaado. Haddiise waxa weeyaan TV-ga aanu wax khalada uanu gelin oo waxa weeye aan jirin, dee in layska xidhaa maaha. Waxaan noo sheegaya wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, 100% waxaad moodaa in uu iyo madaxweynihiisa xukuumaddiisuba in ay tahay xukuumad loo soo diray warbaahinta inay cadaadis ku saarto, waxa weeyaan hadalkoodii, xorriyaddoodii, oo waxa weeyaan qofku isagoo saxsan oo waddada saxda marayo la odhanayo waad khaldantay. Hadduu khaldamana khaladkiisii de waxa weeye aanba loo eegayna jeelka la yskaga turiyo. Waxaa leeyahay wasiirka warfaafinta, TV-ga aad xidhay oo amarkaa ku soo baxay si deg dega ugu soo daa. Wixii khalad uu leeyahayna sifa sharciga usoo mar, oo waxa weeyaan sifa sharciga la tigso wixii wax kale.
Waxaan ka xunnahay runtii cagajugleynta iyo xadhigga iyo tacadiga lagu haya saxaafadda madax bannaan, waana xaqdarro hadday tahay maxay ahayd qaybaha kala duwan ee qaybsadaan saxaafaddu. Waxaynu maanta ognahay TV-ga caalamiga Horyaal la xidhan yahay. Haddii TV-ga lagu haysto fal anshaxumaase lagu eedeeyo ku xidhan yahay ee leeyahay waa lagu xidhay, waxay loo maro sifaha sharciga, laakiin xoog lagu xidho waa xaaraan. Waxaa moodaysa xukuumaddan inay caadaysatay inay wax kasta ku xidho xoog oo damcdo wax kasta inay kaga hortagto iska caabin la moodo inay tahay waxaan nidaam aan la garayn oo ku cusub dalka. Waanu ka xunnay runtii arrinkaa, waanu cambaareenna. Waxaan TV-ga la socday xorriyaddiisa. Haddii wax lagu haystana daadan maxkamadaha sharciga ha la geeyo, haddii lagu helana maxay dembiga dee ha lagu xukumo, haddii lagu waayena dee ha la socdiyo madax banaanidiisa. Laakiin de maaha meherad xidhnaanaysa, waxay waa meherad adal bulsha leedahay oo dadku xidhan tahay oo
Oo magaranaysaayey aragtida shacabka ka qaadayay TV-ga ee madaxa bannaan ee Horyaal TV ee baryahan magaranaysaa la xidhay oo ay xukuumaddu xidhay. Xaqiiqatan Marka laga hadlo, anugu waxaan u arkaa xarigaas mid aan loo soo marin shuruucdii dalka u taalay, anusaan aaminsanahay, oo waxaan de maxkamad iyo magaranaysa ayaa ka horeysa in laisla soo maro. Marka anu waxaan oran lahaa wax kasta sharciga ka weyne sharciga.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.